Marya calastii intaa ka soo hadhay geedu intuu hoos ku aruuriyey uu maaragtay leeyahay weli waan joognaa, waan dagaaltami doonaa. Marka Xumadow, waxaan ku leeyahay horta madaxweynaha kililka Cafarta, President Xaja Walcarba, sharaftiisii ma gaadhaysid. Madaxweynaha President Xaja Walcarba sida Mustafa Cagjar activist maaha, waa nin madaxa oo maaragtay sharaf leh oo maaragtay ummaddiisa oo dhan ka dambaysa weeyaan. Maaragtay intii maaragtay geedaha maaragtay hoos fadhiisto oo maaragtay nin loo boobootayo maaha President Xaja Walcarba. Ya Maxamedna waa Ya Maxamedna waa oday oo maaragtay ummadda Cafar oo dhan ixtiraamayso oo maaragtay laga dambeeyo weeyaan. Yani Maaxi Bilca, General Maaxi Bilca kadalik maaragtay. Marka waxaad tidhi hadda bil maaragtay dhagaxa iyo buurahan baa dhex joogtiin oo maaragtay waa soo soconnaa, meel hebel waan haysanaa, meeshan baa joognaa, waan ku soo dhownahay Cundhafaco, waxaan baan sameynaynaa, waxaan baan sameynaynaa. Hadda bil baad ku jirtaa, arxib masakadheel saxo, bil baad ku jirtaa. Marka maalintii aad tirahdeen Cundhafaco waan u soo soconnay, maantana waa bil baa la joogaa maaragtay. Marka annagu inta goor goor tahay intan hadda maaragtay Ciise baadiyaha ka hadhay inay baabiso maaha. Balaayadan iyo masiibadan oo maaragtay waxaan oo dhan adigaa ka dambeeya, Barbaarta sitiinta soo kicisay oo maaragtay Ciisaha joogay Gadmaytu iyo Cadaytu iyo Cundhafaco, ninka masiibada u keenay baa tahay adig, ninka guuldarrada u keenay baa tahay, ninka maantana guuldarradana ku wado baa tahay maaragtay. Marka adiga inkastoo maaragtay sokar iyo maxay iyo maxay iyo kililka Cafarta ku siinayey oo maaragtay intaad ka lacageysatay waad ka lacageysatay, laakiin dagaal oo dad intaad soo aruursatay, nacam, dadka ka dhaadhicinayso dhulka Cafarta dagaal baan ku galaynaa, Ciisow kaca, oo adigana lagaa dhigtay hoggaan, markaas been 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 ba isku sheegeen. Marka waxaan ku leenahay weli sii dagaaltam. Dee usbuucan soo socdana meesha joogtaan ku arki doonaa maaragtay. Marka annagu oo intan Cafar aruursanno oo maaragtay video istaagno oo dadka qoriga loo dhiibo oo Ciisaan la dagaaltamayna, Ciise dagaal lanu soconaa, ma anagu dhulkeena iska joogna. Laakiin meesha aad ka timideen baad ku noqonayseen, meeshaad soo gasheen kama bixisiin. Inta dhulka soo gasheen way tirsan yihiin, inta meelaad joogtiin way tirsan yihiin, haddana waa lagu hor joogaa maaragtay. Marka annagu oo dagaalkan maaragtay kililkii Soomaalida iyo maaragtay ciidankan oo Jabuuti laga keenay maaragtay isticmaalayo hubabka waaweyn ama maaragtay kililkii Soomaalidana maaragtay wado hubabka waaweyn iyo idinkuna maaragtay geesaha dagaalka ka gelaysid, waxaan o dhan waa la soconnaa. Laakiin markii hore waynii dhacday, laakiin hadda ma dhici doonto. Hadda waa la iska kaa celiyaa, waa la iska kaa celin doonaa. Dhulka Cafarna inay timaado xisaab la'aan ku noolaato, Xumadow, ha ku riyooni adoo nool dhulka Cafar inay dib dul joogto oo xor oo xisaab la'aan ku noolaato, never will happen. Taasaan kuu sheegaya yani. Marka Awal Carba, President Xaji Awal Carba, inta afu dhigi lahayd annagaan kuu joognaa, annagana u jawaab, annagana la hadal maaragtay. Awal Carba adii haddaad nooshahay ama joogto warkuuma hayo. Ya Maxamedna kadalik waa maaragtay waa oday oo sharaf leh, Cas Maxamed oday sharaf leh, la ixtiraamo oo maaragtay ummaddiisii u taagan oo ummaddiisii dhegaysato oo maaragtay la ixtiraamo maaragtay. Ya Generaal Maaxi kadalik, Maxamed Ciisena kadalik, waa maaragtay wiil dhalinyaro oo maaragtay dadkiisii iyo ummaddiisii maaragtay u halgamay. Marka dagaalkan aad leedahay Ciisaha weli waa joogaan, waa kaa Ciisaha inta hadda dadka ku ag joogo inta ahaan jireen iyo maanta inta yahin waa la garanayaa.
Waa la garanaya, Xumadow, maaragtay, been iyo waxba dadka ha u sheegin iyo social mediagan iyo videoyaashan dagaalkan hadda cusub oo maaragtay sidii Tigreega maaragtay propagandaga ay barateen. Tigree meel kuma gaadhin. Nimanka Tigreegan oo maaragtay propagandadan iyo videoyaashan iyo maaragtay meel hebel baan joognaa, meel hebel baan joognaa, iyagoo saasa isku maaragtay rafaadayay, aakhirka waxay ku dambeeyey inay meel intay ku aruuriyeen meel lagu baabiyey. Adigana taasaad ku socotaa. Annagu haddaan nahay kililka Cafarta, ummadda Cafarta haddaan nahay, dadkan oo maaragtay argagixisadan marya calastan oo maaragtay Ugaas Mustafa, Ugaas Wacays oo finance garaynaya iyo Jabuuti finance garaynayso iyo maaragtay dayuus booliiskan Mustafa Cagjar iyo Gaafeedhe maaragtay oo dollarka kasoo qaatay Jabuutina maaragtay nagu diraayo, annagu weli itaal waan u haynaa, itaal waan u haynaa, waan iska kaa celin doonaa. Taas waa la ogyahay, waa la ogyahay. Adiga beenta dadkaaga ka iibinayso ka iibi, laakiin aniga cabsi cabsi haygaga dhigi. I know the reality, I know the reality. Waan ognahay maaragtay imise jeer hadda dagaal dhacay, imise jeer hadda meesha wax ka dhacay, waan ognahay. Adiga waktigan xaadirkan xaaladda dagaalka si u jirto waan ognahay, waxa soo socdana waan ognahay. Marka anagu dadkan maaragtay damacu waalay oo dhul Cafar intaan magac Soomaali ku ridanno oo berri aan ka dhiganno dhul Ciisaa maaragtay lagu faano oo lagu boodboodo noqon mayso. Inta maaragtay waktigan xaadirkan Cafarta joogto waa Cafar tashatay oo waxoodana maaragtay ilaashan doonto, ama hadday noqoto dagaal ahaan waa la iska kaa celin doonaa, ama hadday noqoto hadal ahaan waa la iska kaa celin doonaa. Dhulkan waxaad ku leedahay ma jirto. Soomaali baad tahay, Ciisaa lagu yidhaahdaa, Soomaali baad tahay, Soomaali kelil bay leedahay. Markaa lagu yidhahdo Ciisa, ani Ciisaa nahay, Ciisa waa Soomaali baad leedahay. Haddii Soomaali tahay, Soomaali kelil oo federaal siiyey oo calalle bay leedahay, xaggaas iska tag. Laakiin haddaad moodayso oo dagaal kilil oo federaala oo dowlad leh, ciidan leh, ummad leh oo Ciisahan cawaantan ka dhaadhicinayso iyo adiyo ogaas iyo maaragtay odayaashan maaragtay garka cas leh oo maaragtay nimankii reer baadiyaha markii hore say baxar u galiseen, haddana kuwa hadhay oo dagaalka maaragtay ku baabiinaysin, de taas idinkun isweydiiya. Laakiin Cafar cid dagaal oo kaga guulaysan doonto ma jirto, maaragtay cid kaga guulaysan doonto ma jirto. Waa dadkaanaan naqaanay waxaa nala dagaaltamaya. Intii gaadmo iyo intii maaragtay wixii dhacay way dhaceen, laakiin waxaas waa laga daba tegay, waa lagu dul joogaa, waa lagaa saarayaa meesha. Markaas adiga dagaalka gal, Xumadow, dadkan ha soo dirine. Qof dagaal ku jiro oo qof maaragtay dhiidaayo uma egtihid, dhar wada cad sidato maaragtay sida maaragtay meyidka oo kafanka loo geliyo baad u egtaho, oo nin maaragtay xabad siiga ku dulmad kuma dul taallo ninka dagaaltamayo kuma egtihi. Marka haddaad leedahay Awal Car baan caynayaa, ma Xas Maxamed baan caynayaa, Generaal Maaxaan caynayaa, ama Cali Cumar baan kaga cabsiinaynaa, annagu propagandadan oo maaragtay maalimahan ka dhigateen garab iyo maaragtay gaashaan ka dhigateen, annagu dhaguma dhigeen. Annagu waxa weeyaan gardaradan oo maaragtay fadhiisalla oo maaragtay kibir iyo kaacid oo maaragtay ummadda ka seexalla maaragtay ina liska celiyo oo meesha ka timidina maaragtay lagu celiyo. Taasaan kuu sheegay. Laakiin you will never see Cundhafuuxo sida doonto samee. Taasaan ku yidhaahno, ma arki doontid. Ha dagaal waa lagula dagaaltay, ninkii Ilaahay u qorayna wuu dhiman doonaa, ninkii Ilaahay u qorayna wuu dhaawacmi doonaa. Laakiin adiga si nabada hadda saacaddan meelaha joogtiin ha baxsinina, dagaaltama, waad arki doonteen. Laakiin far inta dadka baadiyaha soo aruursato Ciisaha ood leedahay waa ka dagaalka waanu soo soconnaa, video inta noo soo duubtid oo maaragtay noo soo dirtid tirahdid waanu soo socdaa, magaa heblaayo meel hebel baan qabsan doonaa, waa ka waxaase waa laga dhareegsan yahay. Adiga awooddaada intaad tahay waa la ogyahay, waxaad goon karoosana waa la ogyahay maaragtay. Marka ninkii oo maaragtay dee kollay dagaal rabo, dee cid kaama hor joogto ee dagaal gal Xumado dooku kale xaano.
Wacdi yalla kaa nanu amnu yab elle gacan gacsaanimi tiya mannum meya. Yey Qiisak raqte gide baxa gaabusihi woy sarraana qunxa fuqu amaate. Qiisak raqte, amah raqte gide baxa may taway tamannal yabbixi makan kak isik selsiisehim. Akaama kadda kaakkateeni dira. Wacdi atu tuble cummad gubal yan Qiisay maca ku kaxxo ceelaan nakak table mari. Qafarak baaxo.